Doonayaa caawa inaan dhowr amuurood taataabto. Intaana se programka u gelin, waxaan jecelahay inaan idin taabsiiyo doorashada qiimahaygu maxay tahay. Doorashaa la gelayaa, soo ma? Dee faa'iidadeed iyo qiimahaygu maxay tahay in la isla garto, soo ma? Haddii kale dee xoolo unbaynu noqonaynaa la yidhi codka halkaa ku rida, deetana markaasaa ugu dambaysa. Waa in la isla fahmo doorashada qiimaheegu maxay tahay. What's the purpose? What's the benefit? Doorashadu maxay tahay? Dhowr amuurood. Kow, doorashadu waxay markhaati ka tahay, amba halkan ha noqoto, amba Maraykan ha noqoto, amba Holland oo Muuse iyo dadka la midihii ay ka yimaadeen ha noqoto, meeshii doorasha ay ka dhacayso, ujeeddada ugu soo horraysaa waxa weeyi dadka doorashadaa gelaya in ay wada doodi karaan, in dood xalaalihii ay dhex mari karto. Taasi waa kow. De markaa inaynu nahay dad is-ixtiraamaya, is-ogol, laakiin dee dood kulul ay dhex marayso, waayo ra'yiga bini aadamku wuu kala duwan yahay. Taasi waa kow. Waana ilbaxnimadu halkay ka bilaabanto, dadku in ay fahmaan oo isla gartaan inay wada doodaan iyagoo ixtiraamaya, oo laga yaabo in si kala gooniya ay arrimaha hor yaalla u arkayaan. Arrinta labaad ee doorashadu ay faa'iidadeedu tahay waxa weeye in aynu nahay dad u hoggaansan oo ixtiraamaya distoorka ummaddu ay dhigato, ixtiraamaya. Waayo distoorku waxa weeye warqadda ugu weyn ee ummadi ay ku heshiiso markay siyaasad noqoto. Markaa distoorku wuxuu dhigaya in laysku raaco oo aan lagu xadgudbin. Doorashadu taasay ka markhaati tahay, waayo distoorkaa dhigaya doorashada wakhtiga la qabanayo, sida loo qabanayo, waxaasoo dhan. Arrinta saddexaad ee doorashada faa'iidadeedu ay tahay waxa weeye in aynu nahay dad fahmay inaynu dooran karno iyadoon qofna la kalifayn dadka waddanka madaxda ka noqonaya, qof walba isagoo oo maskaxdiisa la kaashanaya in la dooran karo, oo aanu waddanku ahayn meel amba qabiil leeyahay, amba qof leeyahay oo dictatorship ah, amba cid gooniya u xidhan aanay ahayn, ee qof walba cod uu leeyahay, codkaasina uu la beegsanayo cidda uu doonayo inay waddanka markaa madaxtinimadeeda qabtaan. Taas waxay daliil u noqonaysaa markaa inaynu nahay dad bisil oo gartay sida laysku xukumo, self governance, sida laysku xukumo inaynu taana isla garannay. Aynu isdhegaysanno, aynu isdhegaysanno, aynu isdhegaysanno. Arrinta ku xigta ee doorashada faa'iidadeedu waxa weeyi in aynu, waa mid aad iyo aad qiimo weyn u leh, in doorashadaasu ay markhaati ka tahay in laga soo gudbayo. Soomaali wakhti badan bay ku qaadan doontaa, oo generationkan anigu aan ka mid ahay idinka weyn, idinka iyo kuwaa dhasheen way jiitamaysaa, laakiin in laga soo gudbayo qabiil, in laga soo gudbayo oo loo gudbayo wakhtigii qofku inuu yahay qof qaranaysan, citizenship, citizenship in la yahay. Haddii aan halkaa la soo gelin oon la soo gaadhin gegada dadku inay yihiin dad qaranaysan, haddii aan la soo gaadhin, wax qabsoomi karaa ma jiraan. Dibu socod ayay noloshu noqonaysa. Markaa in laga soo baxayo the age of tribalism, laga soo baxayo oo la gelayo the age of citizenship, wakhtigii qofku uu garanayay in uu ku xidhan yahay distoor iyo ummad ballaadhan, xaq uu u leeyahay markaa inuu ka qayb galo doorashadeeda. Taasina waa arrin weyn oo Somaliland maanta hor taalla, in laga soo gudbo qabyaalad iyo kartidarro. Qabyaalad iyo kartidarraduna waa walaalo, waayo de wax kale uma baahni dee qabyaalad hadday tahay. Ya anigu nin Samaroonaan ahay, haye besta intaasaa kugu filan de. Marka Axmed Ismaaciil Samataro waxba garanayn, nin Samaroona laakiin meesha fadhiyo weye, waxba kuuma aha kaas, waxba kuuma aha. Waxa uu isku daya inuu qabtana marka dambe waran isagana dila, adigana ku dila ayuu noqonaya. Laakiin haddii lala yimaado karti, lala yimaado kartida iyo tolnimaduna way wada socdaan. Qabiilka Iyo kartidarraduna way wada socdaan, labadaana kala fahma sida ay u kala duwan yihiin. Arrinta kale ee doorashadu ay qiimo u leedahay waxaa weeye in doorashada waxa wadaa, injiinka wadaa, uu yahay waddanka amuuraha waaweyn ee hor yaalla ee horow socodka ku saabsan. Yaan laydinku xadin ree hebel baa halkan ku shiraya, ree hebel baa maanta sida lagu yidhi, ree hebel baa waxaa doonaya. Waxaasi waxa weeye saqajaan siyaasadeed wey. Annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay dadkii Kulmiye, haddaanu nahay, waxaanu riixaynaa waddankan dooda ka socotaa inay noqoto about issues. Waddanka maxaa hor yaalla? Haddii kale Maraykan baanu iska fadhiide, maxaanu ka soo doonay haddii kale meesha? Soo hadda garmaysa. Kolka waa in laga doodaa arrimaha waddanka hor yaalla ee waaweyn, oo xisbi walba uu keeno sida iyaga ay la tahay arrimahaasu inay yihiin ee loo calaamadinayo iyo sida arrimaha wax looga qabanayo. Arrintaasuna waxay markhaati ka tahay marka doorashadu inay xalaaloobayso. Dhowrka amuurada ugu dambeeya doorashada faa'iidadeedu waxa weeye wixii ka soo baxa doorashadaasu sida ay u dhacayso iyo go'aanka ka soo baxa sida ay u dhacayso ee campaignku jiro iyo doorashada maalintaas sida loo qabanayo iyo wixii ka soo baxa sida loo ururinayo deetana ummadda loo gaadhsiinayo, waxay markhaati ka noqonaysaa haddii aynu taa isla garanno si wanaagsan u dhacdo inaynu noqonnay ummad Soomaaliyeed oo Somaliland ku nool oo bislaatay inaynu noqonayno. Taasina waa markhaatiga si ay keenayso doorashadu. Ta u dambaysaa waxaa weeye doorashadaasu haddii aynu si wanaagsan u galno, nabadgelyada la ilaaliyo, xuquuqda qofka la ilaaliyo codka dhiibanaya, marka la tirinayo si xaq leh loo tiriyo oo transparent ah, wixii ka soo baxa adduunyada iyo ummadda la gaadhsiiyo, markhaatiyaasha adduunyada ka imanaya oo fara badan oo qaarkood iminka waddanka ay joogaanna ay ka markhaati furayaan. Waxaasoo dhammi marka dambe waxay keenaysaa Somaliland qaylada ugu weyn ee adduunyada ay gaadhsiinaysay 26 sannadood oo ah in la garto waddankani inuu xaq ku leeyahay adduunyada, kursi adduunyada ku leeyahay. Doodaasay soo dhoweynaysaa. Laakiin hadday naga kufto doorashadu, albaabad badan bay xidhaysaa. Anu waxaan la kulmay dad badan oo madaxa oo Nairobi baan hadda soo maray, way kuu sheegayaan. Qof walba wuxuu ku odhanayaa adduunyada madaxdeeda iyo dadka ka tirsani, doorashadaa Somaliland baan suganaa siday u dhacdo iyo waxay ku dhammaato. Marka haddaynu taas si wanaagsan uga soo baxno, wax badan oo aynu doonaynay inaynu adduunyada la qabsanno oo layna garto ayay keenaysaa. Taa intaan kaga hadho barnaamijka, markaa waxaan doonayaa inaan ku yar bilaabo. Aniga waxay la tahay, anigoo ka wakiila dadkii waxaan ka soo shaqeeyey xisbiga Kulmiye, saddex su'aalood ayaa ummaddan Somaliland hor yaallay ugu yaraan 26 sannadood. Saddex su'aalood. Saddexdaas su'aaloodna xisbi walba waa inuu ka jawaabaa meeshuu doonaha soo maro, laakiin saddexdaas su'aalood miiska bartankiisay yaallaan 26 sannadood haddaanay ka badnayn ay dadka Somaliland isweydiinaya. Maxay yihiin saddexdaas su'aalood? Su'aasha ugu horraysa waxa weeye: Somaliland haye, yaynu nahay? Who are we as a society, as a collectivity? Yaynu nahay? Ma ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel baynu nahay mise wax kalaynu nahay? Su'aashaa waa la isweydiinayay 26 sannadood, weli way socotaa, doodeedii way socotaa. Xisbi walbana waa inuu ka jawaabaa yaynu nahay haddaynu nahay reer Somaliland, in la calaamadiyo. Su'aasha labaadna waxaa weeye ururkii Soomaaliyeed ee unionka ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaalida la odhan jiray, waxaynu ahayn dadkii xadhiggii ugu horreeyey iyo dhagaxii ugu horreeyey dhiga ayaynu ahayn June 26, 1960. Waxaynu isla garannay 26 sannadood iyo googo dabadeed in ururkaa laga baxo ayaynu isla garannay. 26 sannadood iyo googo baa laga jooga wakhtigii taa la isla gartay. Su'aasha la isweydiinaya markaa waxa weeye dadka Somaliland hor taalla: maxaa inagu kalifay in ururkii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ee labadan Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliya, ay xundhurtoo ahayn inaku dhignay raadkii ugu horreeyey, maxaa inagu kalifay inaynu ka baxno oo inaynu idhaahno na khaarajin mayso? Taana waa in si cilmiyeysan oo buuxda Xisbi walba uu uga jawaabo. Ta saddexaad, su-aasha saddexaad ee reer Somaliland hor taalla waxa weeyi: maxaynu doonaynaa inaynu noqonno? What do we want to be? What's the dream here? Maxay tahay maskaxdeenna waxa ku jira iyo qalbigeenna een doonayna inaan imika noqonno, carruurteennu ay noqoto, kuwa ka dambeeya ay noqdaan? Maxay tahay waxaynu doonayno inay noqonno? Ya maskaxdeenna waxa ku jira iyo riyada ayna haysaa maxay tahay? Taana in bannaanka lasoo dhigo, visionkana bannaanka in lasoo dhigo waa mid lagama maarmaan. Ka jawaabidda saddexdaas su'aalood waxay qaadanaysaa wakhti badan iyo siminaaro badan bay qaadanaysaa. Caawa wakhtigeegii ma haysano, laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay, anigoo ka wakiila dhallinyarada iyo madaxda xisbiga Kulmiye, in haddii aad daristaan waxaanu soo qornay aynu bannaanka soo dhignay, in badan jawaabteeda halkaa aad ka heli kartaan, waanaad iga weydiin kartaan su'aalo haddii aynu wakhti isku helno. Waxaan markaa doonayaa caawa inaan toddobada qodob oo dhan maaha, shan qodob oo xisbiga u ah halbowle oo noqonaya. Wax badan buu xisbigu taataaban doonaa markuu guulaysto, xukunka ku soo noqdo, laakiin halka laga xisaabtamaya wax walba noqon mayse, waa inay noqotaa waxa Ingiriiska lagu yidhaaho priorities. Waa inuu xisbigu priorities waa inuu leeyahay. Maxaa ugu soo horeeya ee xisbiga laga filayaa kuna ballan qaadayaa inuu qabto? Inaan kuwa idiin soo duubo iyagoo shan ah, laakiin shantaa mid walba in badan baa hoos taala, oo markaad mid taabateed wax ka qabato, wuxuu keenayaa midkaasu waxa dadka dhaqaalaha barta ee economistku ay yidhaahaan multiplier effect. Multiplier effect, meel baad taabanaysaa, wax kalay sii taabanaysaa, wax kalay sii taabanaysaa, wax kalay sii taabanaysaa, halkaa kuma joogsanayso. Multiplier effect. Marka shantan qodob inuu mid walba taabanayo arrimo fara badan oo ummadda khuseeya. Taasi waa inta aan doonayo horta inaan idinla wadaago, laakiin waxaan ku xigsiinayaa oon ku soo gebagabaynayaa, ilaan qof baa ina hor socda dee, ya qof baa ina hor socda oo aynu doonaynaa inuu madaxweyne noqdo oo waddanka xisbiga isagoo ka wakiila, isaga iyo intay la socotaa ay maamulaan. Qofka madaxda noqonayana reer Somaliland iyo reer, maxaan ku dhaha, Awdalo, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago: qofka madaxda noqonaya ma aha qof intuu halkaa saqafka sare fadhiisto dadka amar siisiiya, ma aha. Madaxtinimadu taa ma. Madaxtinimadu waa service, shaqaale weeye. Muuse Bixi shaqaaluu noqonayaa ummadda u shaqeeya. Soo adamaadgan Cabdiraxmaan shaqaaluu noqonayaa, maxaan ku dhahay, hadduu xisbigiisu. Faysal Cali shaqaaluu noqonaya hadduu xisbigiisa ku guulaysto. Xisbigii guulaysta dadka ka soo baxa ee madaxdii waa dad shaqaalaa oo inaku masruufayno, oo cashuurteenna iyo waxay adduunyadu ina siiso lagu masruufayo, oo aynu inaku xukumi karno. Waa inaynu inaku madaxda, waa inay dadku xukumaan. Maaha qofka madaxdii inuu isagu dictator noqdo, u jeediyo dadka kolba sidii la yeelay. Waa la wadaagaa, dowladnimadu waa wax la wadaago wey. Qofka shaqaalihii, barasaabku waa shaqaale, idinku idiin shaqeeya. Meeyarku waa shaqaale, madaxweynuhu waa shaqaale. Taana dadka reer Somaliland in laysla fahmo waxa weye mid loo baahan yahay. Markaa su-aashaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye markaa Muuse Biixi Cabdi, who is he? Yuu yahay Muuse Biixi? Ya in la furfuro oo la hurgufo isaga soo ma, oo la baandheeyo soo ma? Marka inaynu isla eegno Muuse waa qof inaga dhashay, wuxuu yeeshay damac siyaasadeed inuu waddanka madax ka noqdo, xaq buu u leeyahay. Xisbigiibuu ka soo baxay, waddo dheer buu soo maray, waxa la soo gaaray halkii ugu dambaysay. Marka inaynu iska hufno ayaynu u baahnay. Marka anu waxaan caawa doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo arrintayda inaan idinla wadaago anigu sida aan u arkayo Muuse Biixi Cabdi, iguna kaliftay markaa qancisay inaan cod ku siiyo inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Shanta qodob ee xisbiga ugu waaweyn ee aad u baahan tihiin inaad ila fahamtaan, iyadoo detailskii ay ku qoran tahay manifestada aan filayo dee inaad wada haysataan oo qof walba la siiyey. Maxay yihiin shantaa waaweyne oo toddobada qodob ee xisbigu qayb wada taabanaya? Ta ugu horraysaa waxa weeye, oo laba amuurood oo isku xidhan dee, midi waa amniga, oo waddan aan amni lahayn oo nabadgelyadu gees ilaa gees aanay goor walba ahayn optimum, meel sare aanay ahayn, waxba lama qabsoon karo, wax walba way kala daadanayaan.
Marka nabadgelyadu waa number one priority. No peace, no progress. No peace, no development. Wax socon karaya ma jirto haddaanay magaalada Boorama haddaanay xasiloonayn. Iska daa degmada, gobolka oo dhane, dee waxba socon maayaan. Barasaabkuna wuu ku wareeray. Laakiin hadday magaaladu degan tahay, barasaabku shaqadiisii iyo meeyarku shaqadoodii si wanaagsan ayay u qabsanayaan, hawlihii horumarka ayaa la gelaya. Marka ta ugu horraysa waxa weeye qawaaniinta oo loo hoggaansan yahay iyo nabadgelyada waddanka oo aad iyo aad jiriddeedu ay u adag tahay. Arrintaa waxaa la socda, waa qodobkaa hore, waxaa la socda waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho national belonging, waddanka in la wada leeyahay. Hadeegad waddanka in la wada leeyahay oo qofku uu ku kalsoon yahay inuu yahay qof qayb ku leh waddanka, meeshuu doono qofkaasi ha deganaado, Aroorse ha deganaado, Zaylac ha deganaado, Lughaye ha deganaado, Boorma ha deganaado, Ceerigaaba ha deganaado, Duruqsi ha deganaado, Ina Guuxa ha deganaado, Hargeysa, Berbera, Burco, Gabiley, meeshuu doono qofku ha deganaado, waa inuu ku kalsoon yahay qofku inuu waddanka leeyahay, dadkuna inay waddanka wada leeyihiin. Waa arrinta labaad ee lagama maarmaanka. Marka wada lahaanshaha waddanka dee siyaabo badan baa lagu abuuraa, cirka kama soo dhacdo. Waa in la abuuro, waa wax loo baahan yahay in la abuuro oo madaxda iyo dadku ay isla fahmaan iyo xisbiga waddanka markaa ka talinaya in la isla fahmo. Maxaa ka mid ah arrimaha? Waxaa ka mid ah oo xisbigu ku ballan qaadaya wadajirka ummadda Somaliland in la sii adkeeyo, wadalahaanshaha in la sii adkeeyo, in dhowr amuurood dib loo soo noolayo, kor loo qaado. Maxaa ugu horaysa? Dee waa taa amnigaan ka hadlayo, order, waddanku inuu order leeyahay, uu amni leeyahay. Ta labaad waxa weeye cadaaladdu inay tahay waxa lagu dhaqmo ee xafiis walba iyo meel walba cadaalad lagu dhaqmo. Waanan ogahay anigu Awdal arrinta cadaaladdu halkaasay kaga taallaa, soo hadda garamayst. Marka cadaaladdu inay noqoto waxa lagu wada dhaqmo, waxa lagu wada dhaqmo oo ree Awdal ay ku kalsoon yihiin haddii cadaaladda la sii adkeeyo inay tartami karaan oo ay tartanka ka qayb geli karaan oo weliba tartanka ay ku faa'isi karaan. Horena waa loo arkay taas, cadaaladda in saa noqoto. Arrinta saddexaad waxa weeye akhlaaqda in kor loo soo qaado, ethics baa af Ingiriisiga la yidhaha. Xafiiska meeyarka, xafiiska barasaabka, xafiiska bilayska, xafiiska maxkamadaha, jaamicadda, meel walba ee maxaan ku dhahay ummaddu iskugu imanayso, dadka madaxda u yihi inay ku socdaan edeb iyo akhlaaq inay leeyihiin. Diinteennuna wayna faraysaa, dadnama imanaysaa, taana waa in kor loo soo qaado. Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye kor loo soo qaadaya ee ka mida dee arrimaha ballaadhan ee saldhigga u noqonaya xisbiga wakhtigan mustaqbalka ee soo jeeda in kor loo soo qaado, waa kelmadda af Ingiriisiga lagu yidhaaho excellence. Excellence waxa weeye dee wixii aad qabanayso halka ugu sarraysa waa inaad ka qabataa. Waxaad doonaysaa caawa halkan in la iskugu yimaado, waxaad doonaysaa in 7-diyo barhka la iskugu yimaado, dadka halkan diyaarinaya inay wax walba diyaariyaan 7-diyo barhka horkeed, idinkuna inaad timaadaan 7-diyo barhka, shaqadu sidaa ay ku bilaabanto, saacadda la ogaado, doodda meel sare ay ka socoto, wax walba inay excellence halkan noqdaan. Dhakhtarku inuu sidaa noqdo, dukaanku inuu sidaa noqdo, jaamicaddu sidaa noqoto, elementary schoolku sidaa noqoto, meel walba excellence. Dadka aan taa samaysanin, excellence aanay u noqon, iyo arrimaha aan soo sheegaya cadaaladda ay ka mid tahay, arrimaha aan ka dhigan buug ay ku socdaan goor walba, waxay soo gaadhaan meel aanay ka xishoon, halka ugu dambaysa gudaafadayna ku dhacaan iyo soo gaadhaan. Marka arrimaha caynkaasi waxay keenayaan waxa weeye in la keeno heer ummaddu ay ku dhaqanto oy madaxdu ugu horrayso, xafiis walba ha joogaane, oo wixii halkaa ka dhacee ka hooseeya ay noqdaan wax laga yaayaqsoodo oo laga xishoodo inay noqoto. Soo haddamaad garan, taasina waa taas. Now markaa sideebaa Somaliland wadalahaanshaheeda iyo wadajirka loo sii adkaynaya? Arrimaha xisbiga u qoran waxaa ka mida oo aad iyo aad noogu weyn dadka reer Somaliland inay isla gartaan June 26 iyo 18th May waxay yihiin laba dooniyood oo iska socda ayay yihiin, in la isku keenay dooni qura noqdaan, in 18th May iyo 26 June meel qura la iskugu keeno oo integration lagu sameeyo oo ay noqoto markaa arrin laga heshiiyey maalinta qaranku maalintay noqonayso. Laakiin Xisbigu taa ma goyn karo. Xisbigu dood buu ummadda soo bandhigi, u soo bandhigi doonaa ya baarlimanka ummadda loo soo bandhigi, laakiin 26 June iyo 18 May in lays ogolaysiiyo ya oo ay noqdaan, maxaanku dhahay, daan iyo carab inay noqdaan, saa laysku ogolaysiiyo waxay u baahan tahay sheeko cusub. Anu beri horaan taa furay. Sheeko cusub bay u baahan tahay, dood cusub bay u baahan tahay oo xalaalaysan oo meel walba ka dhacda. Marka dambena aynu ku heshiinno sidaynu labadaa maalmoodee waaweyn iskugu keenayno. Waxaa ka mida wadajirka waddanka haddii in la sii adkeeyo, xisbigu ku ballan qaadayaa in kor loo soo qaado qofka caadiga ah ee reer Somaliland, ya xuquuqda uu leeyahay in la ilaaliyo. Waan kaa lacag badanahay, waan kaa qabiilaysanahay, ya waxaan aqaanaa anigu qofka barasaabkaan aqaanaa, madaxweynahaan aqaanaa. Waxaasi in laga hadho oo qofka xuquuqdiisa halka uu joogo lagu ixtiraamo oo loo garto oo lagu qadariyo waa inuu xisbigu dadaalkayga keenaa, waananu keenay. Taasina waa tal arrinta kale. Arrinta saddexaad waxaa weeye xisbigu inuu dadaal cusub keeno wadajirka waddanka sida loo adkaynayo, wixii la qabanayaba in laga arko diversityga, ballaadhka ummadda Somaliland in laga arko diversityga. Diversityga waxaa ka mid ah dee haweenkeennii in laga dhex arka dee inay ku jiraan oonay xagga dambe u fadhiin, amba wasaarado la dhisaya ha noqoto, amba maxaanku dhahay xafiisyo kaloo dowladeedoo la dhisaya ha noqoto, amba safaarado la samaynaya ha noqoto. Meeshii shaqada ummaddu jirtaba waa in laga dhex arkaa dadka ballaadhan ee reer Somaliland, amba ha noqoto haweenka iyo ragga, amba ha noqoto communitieska Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Maroodi Jeex iyo inta kale u dhaxaysa, in waxaasoo dhan laga dhex arko. Taasina waa laga diversitygu waxay keentaa karti cusub iyo dad aan hore loo arkayn oo imika la arko waxay yihiin oo iyo quwaddoodu waxay tahay iyo contributionka ay keeni karaan. Taasina xisbigu wuu ku ballan qaadaya. Waxaa kaloo xisbiga halkan ugu jirta oo aad iyo aad annaka noogu weyn, aan filayana maxaanku idhaahaye khaasatan dadka reer Awdal inay iyagana ay maskaxdooda aad ugu jirto, wax reer Somaliland ay u bixiyeen saami qaybsi. Dee saami qaybsi iyo cadaaladdu way isku xidhan yihiin. Marka arrimaha saami qaybsiga baarlimankaa ka mida, arrimahaasi in dib loo galo oo wixii qaldan amba wixii la iloobay amba wixii meel kale ka baxay la soo ururiyo, la saxo, markaa la sameeyo cadaalad cusub oo dadku ay isku afartaan oo loo qaybsado waxaynu wada leenahay loo qaybsado. Taasna waxay ka mid tahay arrimaha xisbigu ka hadlaya. Waxaa ka mid ah in distoorka meelaha loo baahan yahay, maaha meel walba, distoorka meelaha loo baahan yahay in dib loo furo, dabeetana laga wada doodo haddii la hagaajin karo. Adduunyadana way ka dhacdaa. Anu waxaan sitaa distoorka Maraykanka ayaa shandada iigu jira. Xaggiisa dambe haddaad eegto waxaad arki doontaa ilaa dhowr iyo 20 amendments baa la yidhaha. Amendments waa distoorka dimuqraadiga ee ugu daaweyn maanta adduunyada. Haddana waxaa weli laga doodayaa meelaha qaarkood in loo baahan yahay inta la furo in la hagaajiyo. Maxaa ka mid ah waddanka Maraykanka? Waxaa ka mid ah in lagu qoro qaynuun cusub oo distoorka ku jira oo ilaalinaya xuquuqda dumarka, haweenka reer Maraykan ay leeyihiin, gender equality in la geliyo. Weli doodaasu Maraykan way ka socota. Alaha laga ilaaliyo, macroeconomicska laga eego soo haddamaadgan. Marka baankaa dhexe waa in la dhigaa dad karti u leh lacag sida loo maamulo, dhaqaale sida loo maamulo, dad caynkaasa waa in la dhigaa ee aanay noqon war de hebel ha lasoo magacaabo halkaa geeyo, waa ree hebel de halkaa hala dhigo, annagana ayaa noogu jiro halkaa, ree hebel baa noogu jiro. Waxaa hadday noqoto baan maaha dee, markaa waa wax kale dee. Dhaqaalihiina wuxuu noqonayaa sicir bararka iyo adduunyadaas aad arkaysaan buu noqonaya. Marka xisbiga waxaa u jirta in loo adkeeyo oo dib loo dhiso Somaliland Central Bank si dhaqaalaha ay iyaguna maamulkaygii uga qayb galaan. Dhowr amuurooda kale, two more things. One waxa weeye food security. Dadkeenna intooda badani, probably as much as 70% reer Somaliland, ma haystaan kalsooni waxay cunayaan. Food security ma haystaan. Just walk around the city of Borama, magaaladan ku wareeg, eeg dadka ya intaas faras magaalaha wax kala iibsanaysa un ha eegin, magaaladan eeg, deetana dibadda uga bax Awdal. Waad arkaysaa dadku inay aad iyo aad khatar noloshooda ugu jirto markay timaado cuntada ay cunayaan. Dee waddan yar oo daciifa oo soo korayaynu nahay.
Wax badan baa la qabtay, laakiin arrimaha la doonayo tallaabooyin dhaadheer oo cusub in laga qaado waxaa ka mid ah sida loogu dadaalayo in la keeno minimum food security dadkii caadiga ahaa ee reer Somaliland. Finally, arrinta dhaqaalaha waxa weeye laba murood. Mid waxa weeye arrinta ku saabsan infrastructureka. Waxaa la yidhaha infrastructureka waxa weeye waa waxa uu dhaqaaluhu ku socdo: wadooyinka, electricga, airportska, portska, communicationka, waxaasoo dhan ee dhaqaala ku socday, xoolaha maxaan ku rahaa laisku weydaarsadee, dadku ay isku tagaanee, sayladdu ay kor u soo kacdo. Marka infrastructureka, marka furdadaa Berbera ee maxaan ku rahaa imika lala galay heshiis wanaagsan in la ballaariyo ay noqoto furdad adduunyadu ay soo higsato waa lagama maarmaan. Laakiin waxaa ku jirta oo xisbiga Kulmiye ugu jirta, furdadaa Berbera dhismaheegu waa priority, laakiin waa inaana noqon Berbera meesha qura ee waxna laga soo dhoofin karo, waxna laga dhoofin karo. Waa in Berbera walaalo loo sameeyaa, walaalo, furdado walaala. Soo hadda garmays. Marka amba Saylac ha noqoto, amba Lughaya ha noqoto, amba Laasqore ha noqoto, waa in la dhisa oo dadka Saylac amba Lughaya amba Laasqoray, degmooyinkaa degan, Xeys iyo Mayd, dadkaa degan waa inay helaan ports yaryar oo xoolahooda ay ku geystaan dhulka ay doonayaan, ay kula tagaan, waxna soo dhoofistaan, waxna ku dhoofistaan. Berberana ay noqoto dee meesha adduunyada laysku halka laysku arkante markay noqoto alaabta waaweyn. Waddan walba taa wuu leeyahay. Soo hadda garmays. Oo imika Jamhuuriyaddii Soomaalidaynu ka nimid, Soomaaliya haddaad eegto, dee Muqdisho un maaha portku, Markaa port ah, Baraabaa port ah, Kismaayaa port ah, Hobyaa port ah, ports badan oo caynkaas ayay leeyihin. Marka innakuna inaynaa noqonuun waddan il qura leh, magaalo qura, port qura haddaynu noqonno ma soconayno. Marka intaana la furfuran dhaqaalaha ayay ka mid tahay. The final point I want to make waxa weeye, oo reer Galbeed khaasatan aad iyo aad ugu weyn oon ogahay, waxa weeye arrintii dhaqaalaha iyo jaadka. Dhaqaalaha iyo jaadka. Jaad wuu baabiiyey ummaddii Somaliland. Soomaali meel ay ku nooshahay ilaa Maraykan baa la daba wadaa jaad, si caruurtooda iyo haweenkooda iyo qof walba jaad, Soomaali jaad ha la dabageeyo. Waddamo dhan bay siyaasad u tahay. Hadda eegata in jaadku iyaga de waa cash crop oo adduunyaday ka iibinayaan, laakiin jaadkii wuxuu keenay dhaqaale daro, caafimaad daro gurigud. Let me tell you something, statistics. Somaliland sanadkii, xalay baa la ii sheegay, aniga statistics way yaro gabowday oo 3 sannood baa laga soo wariyay, xalay baa la ii keenay warkii ugu dambeeyey. Somaliland sanadkii waxa Etoobiya ka gala lacag cash, foreign currency, maaha bir, waa dollars, ka gasha Etoobiya oo jaad lagu soo iibsanayo waxa weeye $500 oo malyuun, half a billion dollars a year ayaa Somaliland ay u dhoofisaa lacag ay dirto oo jaad loogu keena. Waxaynu Etoobiya ka iibino qiimaloo la qiyaasi karaana maba jirto. Markaa dhankaad ka eegtaba waa khasaaro weyn. Dhaqaaloo qura markaad ka eegto, half a billion dollars, budgetka dowladda Somalilandna waa $300 malyuun. Jaadka lacagtaynu ku soo iibsanaana waxa weeye $500 malyuun. Dee waxay u baahan tahay inaynu dib u xisaabtano de haddaynu nahay reer Somaliland. Haddii kale waddankii ma soconayo. Dee caafimaadka iyo guriga sida u baabiinayo iyo waxaana de iyo wakhtiga sida u baabiinayo waad ka wada dheragsantihin. Markaa xisaab cusub intaana la galo ayaa loo baahan yahay. Xisaabtuna halkay ka bilaabmaysaa maaha dowladdu intay istaagto, Muuse Bixi istaago iyo Kulmi ay yidhaahaan jaadkii waanu mamnuucnay. Taasi ma soconayso, kontarban iyo wax walbaa bay gelaysa. Jaadka joojintiisu waa inay qof walba maskaxdiisa ka soo go'da. Marka masaajidada, iskuullada, guryaha, miidiyaha, meel walba waa in la galaa campaign cusub oo dadka lagu wacdiyayo oo loo macnaynayo, xabad xabad loo dhigayo khasaaraha uu leeyahy. Markaad adigu tidhaahdo "No, anigu ma cunayo." Ya aniga jaadan afkaa geliya waxaa igu dambaysay secondaryga Camuud markaan ku jireen ahaa form two, oo markaanaanu ahayn carruuroo dee aanu islahayn weynaado oo jaadka haddaad cunto waxaa lagu qaadanaya tahay qof majuur ahoo gabdhaha ku jeclaanoo waxaasaa nagu jirtay moogta, laakiin dee way dhammaatay taas. Marka waxaynu u baahannahay arrintaasi in waa national disaster, national disaster. Haddaynu doonayno waddooyinkaa in la hagaajiyo, haddaynu doonayno jaamicadda Camuud iyo Eelo iyo jaamicadahaasi in kor loo soo qaado lacag la geliyo, dee xaggee laga keeni haddii waxaynu haysanay gelaysa jaad?
Hadday geliso, taasina waa taas. Final point, arrimaha waddooyinka, portska, infrastructureka, kuwaana xoolo cusub in la geliyo waa laga maarmaan. Waddadaa halkaa ka tegaysa ee halkaa maraysa, Qulunjeed maraysa ee ilaa Jibuuti tegaysa, in si wanaagsan loo dhiso waa laga maarmaan. Lughayo iyo Saylac in lagu soo xidho Boorama iyo dhulka lagu soo xidho waa wadooyin loo baahan yahay in la dhiso. Waddanka intiisa kale, Ceerigaabo waa idinka arkaya halka la soo gaadhsiiyey. Wax badan baa weli dhiman, laakiin xoog ayaa dowladdu ay u gelisay iyo xisbigu ay u geliyeen Ceerigaabo in la dhiso ee waddadaa tegaysa. Marka meelo badan in sidaa loo dhisana waa laga maarmaan. Arrinta saddexaad waan soo gebagabaynay, waxa weeye arrintii ku saabsanayd caafimaadka. Caafimaadka dee caafimaadku waa waxa weeye halka bini aadam uu ka dhaqaaqo wey. Dad buka oo carruurtoodu bugto oo haweenkoodu bugto oo odayaashoodu bukaan oo dhallinyaradu bugto oo haddana qurux badan oo waddan dhisa weligaa arki maysidee. Marka health, public health waxa weeye top priority inay noqoto. Maxaa ka mida waxa xisbigu uu ku ballan qaaday? Waxaa ka mid ah budgetka imika Somaliland dowladdeeda u taala waxa weeye 4% ayaa gala imika xagga caafimaadka, 4%. Waxaa xisbigu doonayaa wixii ka bilaabma budgetka soo socota, haddii xisbigu guulaysto, waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanee, in ugu yaraan la gaadhsiiyo 10% budgetka loogu talagalay caafimaadka in la geliyo. Soo hadda garmi. Marka waa libinlaab iyo nus, laakiin de intaas inaguma filna. Waxaa loo baahan yahay inaynu soo gaadhno meel caafimaadku uu noqonayo ugu yaraan 20, 20% in caafimaad la geliyo. Hadduu dadkaagu caafimaad qabaan, iyagaa wax qabsanaya dee, energy baa ku jira, iyagaa dadaali. Taasna waa caafimaad. Arrintaa caafimaadku waxaa ku jira, aan isdhegaysanay, waxaa ku jira biyaha, biyo la cabo oo caafimaad leh sida loo helay. Dadka reer Somaliland haddaad maanta qiyaasto, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, please, aan isdhegaysano. Dadka reer Somaliland boqolkiiba in ka yar 30 ayaa biyo nadiifa caba. Less than 30% ayaa biyo nadiifa caba. Intiina halkan fadhida waxaad u qurux badantihiin inaad u wada buuxdaan, dee biyo nadiifaad goor walba cabta. De go outside or, maxaan ku dhahay, waddadan halkan iyo Qulunjeed isku xidha, dadka dhexdeeda fadhiya eeg, dee biyahay cabayaan oreeg. Soo hadda garmis, qof walba ma iibsan karo dee quraaradaa biyaha ee laga soo shaqeeyey. Anigu waxaan tegey maalin dhoweyd Gebile hoosteedaan u dhaadhacay. Shalay Gebile hoosteedaan u dhaadhacay. Dad halkaa deganoo masaakiinoo beeraleyaan soo arkay. Waxaan ku yidhi, biyihiinay tusa halkaad ka cabtaan. Way geeyeen. Waa barkad weeye iska bannaan oo biyihii ay green noqdeen, algae aw galay. Biyahaasay iyo loodu halkaasay ka cabtaa, iyaguna halkaasay ka cabbaan. Soo hadda garmays. Markaa biyaha dadkeenni waxaasay cabbayaan intooda badani waa less than 27, 28% ayaa biyo nadiifa caba. Idinkuna ha iska fikirina, waddanku idinka maaha, waddanku waa dadkaa badan ee qarsoon ee aan la arkayn. Marka iyaga in dib loogu noqdo weeye, hadday dee inaga dhab tahay qarannimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka aynu wada dhisanayn. Caafimaadkii halkaa aan kaga hadho, wax badan baa ku jira, detailka wada akhrisan kartaan. Arrinta waxaan doonayaa inaan ku afreeyo waa tii ugu dambaysay, midumaa ka dambaysa, waxa weeye arrinta ku saabsan waxbarashada, oo aan filayo dee ree Awdal inay weliba aad ugu dheer tahay waxbarashadu. Waxbarashadu budgetka iminka dowladdu ay geliso waxa weeye 7%. Laakiin hamadda cusub ee xisbiga Kulmiya waxa weeye xisbigu iyo dowladda cusub ee la dhisi doonaa boqolkiiba ugu yaraan 10 horta in deg deg loo soo gaadhsiiyo, in waxbarashada la gaadhsiiyo, dabeetana hore looga soo qaado hadhowo 15 iyo meelaha la soo gaadhsiiyo. Haddii caafimaadka iyo waxbarashada labadaa budgetkooga waddamada xoolaha waaweyn geliyey waa waddamada adduunyada ugu qurux badan ee ugu qanisan ee dadkooga ay hore u mareen. Just look at the table of nations. Deegna lacagtay geliyaan education iyo health. Wadanba waddanka au xoolo badan ka geliyo xagga waxbarashada iyo caafimaadka ayuu adduunyada ka sarreeya. Waxaa kaloon doonaynaa halka noogu jirta macallimiinta mushaharada ay qaataan in dib inta loo xisaabiyo loo qiyaaso dee sharafka ay leeyihiin iyo shaqada waddanka ay u qabanayaan in loo qiyaaso. Iminka warkana hor yaallaa waxa weeye oo muddo badan soo jiray macallimiinta oo lanoo sheegay dadkii researchka samaynayay. Waxaanu iska niri uun mahra, research baa ayuu ku fadhiyaa. Qofka macallinka ee dugsi wax ka dhigay, macallin ee certificate haysta, in inteeda badan qofka ka shaqeeya guri ee amba cunto kariya aw ka lacag badan yahay, ka mushaaharo badan yahay. Dee ma soconaysa dee haddii haddaad dhisaso iskuullaya aqoon aad dhisaso oo macallinkiina mushaharadiisu ay sidaa u hoosayso, muxuu qofkii dhigi dee?
Guryaha macallimiintu, aqalada ardaydu wax ku barato. Anugu de waxaan ka imid degmada Gabiley baan ka imid. Waxaan galay iskuulkii Qalax, every room waan galay, every room iskuulkaas. Maqsin aan jajabnayn, oon daaqadaha jajabnayn, oon sibirku jajabnayn, oo halkani aanay dildilaacsanayn ma arkaysid. Marka physical plant waana sidaasaan filaya haddaad tagto Lughaya, haddaad tagto iyo haddaad Seylac tagto iyo haddaad Ceerigaabo tagto iyo haddaad Laascanood tagto. Marka in kor loo soo qaado, wax badan baa xoola la geliyey, in kor loo soo qaado physical plant, carruurta iyo macallimiintu halka ay wax ku dhiganayaan in kor loo soo qaado. Finally, technical schools iyagana in dib loo abuuro oo Eeloo kale ay noqoto, maxaan ku dhahay, Somaliland ay u noqoto Eelo Technical College inay noqoto, oo shaqadeedu ay noqoto technical college, wixii lala qabanaya sidii loo hagaajinayana ay noqoto. Adduunyada kalena weelaad. Iminka South Africa haddaad tagto, waxa waddankaa wada waa waddanka Afrika ugu ilbaxsan weeye, ugu dhaqaalo wanaagsan. Waxa wadaa waxa weeye sanad walba waxay soo saaraan intaasoo kun oo technical qualified engineers iyo technicians, maxaan ku rahayey, mechanics, architects, waxaasaa la soo saaray. Ugu dambayn, xisbiga Kulmiye wuxuu soo jeedinayaa inuu ku dhaqaaqi haddii guushu aynu helno, waan rajaynaynaa, saddex committee in aqoontii loo sameeyo, saddex commission in loo sameeyo aqoontii. Commission shaqadii waa dad la soo xulay, iska magacawgii maaha, dad la soo xulay oo kartideeda iyo waxay qaban karaan ay miiska taalo. Commissionka hore ay noqoto wixii jaamicadaha ku saabsan, post secondary education, jaamicadaha wixii ku saabsan, technical schoolska wixii ku saabsan. Commissionkaasu standards cusub inay u soo dejiso, curriculumkii gudaheega la galo, waxaasoo dhan laga shaqeeyo, standard cusub loo sameeyo, dabeetana halkaa lagu ilaaliyo jaamicaduhu inaanay noqon dukaan yaranba maqaaxi yar oo Axmed Samatar oo Maraykan ka yimid intuu soo fadhiistaa u yidhaaho jaamicad baan furtay, caynkaa iyo caynkaa la yidhaaho. No, waa inay noqotaa waxaasi wax, maxaan ku dhahay, u qalma oo ka soo baxaysa standardska loo dhigay haddii jaamicad la samaynayo, kuwa dowladda iyo kuwa privateka labaduba. Waa commission taas, higher education. Commissionka labaad waxa weeye wixii elementary schoolka ilaa secondaryga ya pre university, iyadana commission curriculumka, macallimiinta, buugaga la waxaasoo dhan dib u egta, standards cusubna u samaysa. Anigu Camuud baan ka soo baxay, secondaryga Camuud, intermediateka Camuud, 8 sannadood baan Camuud ku jira anigu, 8 sannadood oo boardingka. Hadda eegata kolkaanu Camuud secondary schoolka ka soo baxnay, look what Somaliland can do oynu hore u samaynay. Wax cusub maaha haddii aynu dadaalkeega keeno. Camuud secondaryga markaanu ka baxaynay, imtixaan baa lanaga qaaday. Imtixaanka waxaa la yidhaha General Certificate of Education, GCE. England, London baa lagu soo dejin jiray. Iyadoo xidhan baa lanoo keenaa anagoo Camuud fadhina. Diyaaraddaa keenta Hargeysa, baabuur baa la soo saaraa, Camuud baa lanoogu keenaa, hortayadaa lagu furaa, imtixaankii baa lagu qaybinayaa, waad ka jawaabaysaa. Markaa la dhammeeyo ayaa hortaada kiishkii lagu xidhayaa, daabacaddii casayd yaa lagu dhejinayaa, dib baa loo diraya diyaaraddii Hargeysa, halkaasaa dhan la noo geenaya, London baa lagu soo saxaya GC da. Halka imtixaanka sidaasa lanooga qaadi jiray. Waxaanu soo gaadhnay markaa meel, xalay baan u sheegaya reer Hargeysa, soo gaadhnay meel imtixaanka iyagu waxaa ka mid ahaa, amba biology ha noqoto, chemistry ha noqoto, physics ha noqoto, history ha noqoto, maxaanku dhahaye, literature, field-kay doonta ha noqoto. Waxaan garanayaa inuuna weligay iloobin. Markaan ardaydeeda iyo jamaacadaha aan jooga uga sheekeeyana, they are amazed. Adiga oo high schoolkii Camuud ka soo baxay, secondarygii Camuud ku jira, oo 17 jir amba meelahaas, in lana soo hordhigo, maxaanku dhahay, essay af Ingiriisi ah oo Shakespeare, William Shakespeare, waxa weeye afka Ingiriisiga qofka ugu mudan, the greatest poet and the greatest dramatist in the history of the English language, William Shakespeare ayaa lanoo soo hordhigay. Markaasaa lana soo hordhigo yidhi: "Haye, waa kaase, waa Ingiriisi, af Carabi ku bedela. Waa adiga iyo qalinkaaga iyo maskaxdaada, dictionary kuma agiya, af Carabi ku bedel, 2 saacadoodna waad haysata." Waa 17 jir, Camuud secondary school. Waa lana soo hordhigay, dee waa lana baray, dee diyaar baanu hayn, waan galnay. Soo degarmays, Carabigii baanu u bedelnay. Buugga lana soo hordhigo waxaa la yidhaahaa Merchant of Venice. Merchant of Venice waa famous Shakespeare. Waan bedelnay, Carabiga wuxuu noqonayaa Taajir Albunduqiya, Taajir Albunduqiya. Soo degarmays, waa lanaga duubay, way tagtay, way soo noqotay, A baanu keenay. I was one of the people, A baanu wada keenay. Soo degarmays, dee Camuud baa lanagu baray.
Carabigana sidaasi leeg baa lanagu sameeyey. Alxudaya oo weliba pre Islamic Arab literature ayaa lanoo keenay. Bedela baa lanagu yidhi, Ingiriisi ku bedela. Waan ku bedelnay sidii si leeg. Iminka markaan ardaydeeda jaamicadaha ku jira ee Maraykan uga sheekeeyo, "Amazing" unbay ku odhan, "Amazing." De waxaasi waa wax ku aasan waddankoo loo baahan yahay dib in loo soo foqo. Standardskaa waynu lahaan jirnay, dib loo soo foqo, meel adag la dhigo. Marka commissionkaasuna waxa weeye intaa la sameeyo. Commissionka saddexaad aan isdhegaysanay. Commissionka saddexaad waxa weeye commissionka aanu u bixinay commissionkii afka, Language Commission. Shaqadeedu maxay tahay? Waxa weeye commissionkaasu inay ka shaqayso ummadda reer Somaliland caruurteedu from the beginning in lagu ababiyo saddex af: Af Soomaali, Af Ingiriisi, Af Carabi. Saddexdaa af oo qofku caruurtii bilaabo, markaa saddexdaa u kala socon karo goor walba. Imika waxaa la ii sheego, waxaa la yidhi dhallinyarada Somaliland Ingiriisiga waxay bilaabaan marka secondaryga la gelayo. Dee ma soconayso taati, saaxiibaya, it's backward. De waad ordi, dee weligaba soo orod. Qof qof unbaa soo gaari kara dadka lagu anqariyay de afkaas. Af Carabiga sidaas leeg, Af Soomaaliga sidaas. Soomaaliga de waa macaankee, waa afkii Xasan Sheekh Muumin iyo Hadraawi iyo Qamaan Bulxan iyo, maxaan ku dhahay, Timacadde. Waa afka caynkaas. Maaha suuqdiga yare halkane shaha lagu cabade, kama hadlaya waxaas. Waa Af Soomaaliga halkaa standardka halkaa gaarsan, Af Ingiriisi halkaa gaarsan, Af Carabi halkaa gaarsan. Saddexdaa haddaad shubayso, adduunyada Af Ingiriisi baa lagu maalaa, waad ka qaybgeli. Dadkan Islaamka iyo waddamada Carabta inu dariska nahay Af Carabi waad ka qaybgeli. Af Soomaaligina de waxay noqonaysaa dhaqankii iyo hiddihii oo kor loo soo qaado. Marka commissionka caynkaasna in la sameeyo. Finally, qodobka ugu dambeeya waa qodobkii international relations, xidhiirka Somaliland ay adduunyada la yeelanayso. Waan soo gaabin. Wax badan baa la qabtay, xafiisyo badan baa la furay shantii lixdii sannadood ee ugu dambaysay. Xisbigu guulo badan buu halkaa ka keenay, laakiin waxa inoo hadhay iyadana kor in loo soo qaado. Marka waxaanu anagu isla garanay, haddii xisbigii aanu nahay dadkii ka shaqaynaya howlahaas, in la dejiyo new international relations strategy cusub. Strategy cusub. Strategyga cusub muxuu noqonaya? Dee waxa weeye iyadoo la maalayo wixii kaydka ahaayee meesha la dhigay oo wanaagsan, laakiin imika la sameeyo qadiyadda Somaliland in dib loo macneeyo oo ay adduunyadu fahamto waxay tahay, si cilmiyaysan oo buuxda loo macneeyo. Two, qadiyadda Somaliland dadka qaadaya ay noqdaan dad karti leh waa inay noqdaan, ee aan ahayn dad iska haysta, iyagu iska haysta waa inaanay noqon, ee ummadda laga dhex arki karo, kartina keenaya oo guul keeni kara. Three, waa inay noqdaan dad garanaya halka la geynayo, ilaa adduunyadu isku wada mid maahay halka la geynayo, oo meelaha adduunyada laga maamulo ee adduunyadu ka dhaqaaqda garanaya, deetana halkaa mudaya waa inay noqdaan. Four, waa in budget loo sameeya, budget serious. Anu waxaan ka hadlay beri hore, ugu yaraan waxaa loo baahan yahay $10 million sanad in la geliyo. Waxaana ciyaar ciyaar ma waa 26 sannadood baynu imika marayna. Dee ma sugi karayna dee 26 sannadood dambe, dee lama sugi karayo. Kolkaa waa in hawsha dadaalkeygii lala yimaado. Iyo finally, bench time in la qabsoo, la yidhaha sanadka halkaan joogno, 2 sannadood halkaan joogno. Haddii la soo gaari waayo, in deg deg dib lagu noqdono, maxay sidaa u noqon weyday, in dib loo iqtixaamo. We have to get serious about international relations. Horta xisbigu wuu fara badan yahay. Buuggu intaasaan ku soo koobi. Waa toddoba qodoboo waaweyn, anigu shan baan ka dhigay, waan soo ururiyey sidee wakhti aynu ugu helno. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo Muuse Biixi Cabdi. Waay Muuse Biixi Cabdi? Soo aad garmaysa, qof walba ra'yo kala gooni ah ayaa Muuse laga qabaa. In taqaanaa si gooniyay u taqaanaa, inta aqoonina si kale ayay u macnaysataa. Marka qofka madaxda inoo qonaya profilekiisa dhabta ah inta la qeexo, in la soo hordhiga dadka waa important. Marka anigu waxaan doonayaa, tan aniga iga go'an tahay maaha tu xisbiga u qoran, anigaa intan ku darsaday, inaad ila fahamtaan. Soo aad garmaysa, dad badan baa igu yidhi, "War professorkii weynaa dee nin askariya unbuu dabagelay, waa see sidaasi, waaba ceeb." Marka waa inaan idiin macneeyaa why inaynu isla fahmo. And I think waa sheeko ummadoo dhan lala wadaagi karo. Aniga islta anuu xisbiyada 2 sannadood baan darsayay, sheekooyin badan baanu yeelanay halkan iyo waddamada dibaddaba. Soo degarmays, markaan soo ururiyey anugu waxaan Muuse ku bartay dhowr amuurood. Kow, eeg, haddaad qof mutacalima tahay ood academic tahay oy kaa dhabtahay waxaas, de waa runta intay taagtaadu tahay, waa inaad runta raadsataa. Runtuna ma aha tu dad lagu baabiinayo, dee waxa weeye tu ummad lagu dhisayo, adiguna aad ku qurux badnaanayso run raadisku. Soo hadda garmaysa, eeg, Anugu sheega ugu horreeyaan Muuse u qiray waxa weeye, aniga soo lama yidhaha Professor Samater, ha dean buu ahaa 18 sannadood, waa professor oo buugag badan buu qorayo, waa tan calaamadeeda. Okay, Muuse wuxuu ahaa, uu ka mid ahaa dadkii madaxda u ahaa. Dee eegay, dhegaysta ree Awdalow, dadkii madaxda u ahaa dagaal ummadda Somaliland in badan ay soo gashay. Anigu buuggii ugu horreeye laga qoro dowladdii Maxamed Siyaad Barre, halkay ka timid, siday ahayd iyo siday ku dhammaan doonto. Buug wuxuu soo baxay 1986, laakiin waan sheegay siday ku dhammaan doonto. Waxaan sheegay siday ku dhammaanaysaa inay noqon doonto magaalada Muqdisho in si aan weligeed loo arag layskugu dili doono, waddankuna oo burburi doono. Akhrista buugga Socialist Somalia: Rhetoric and Reality ayaa la yidhaha, 1986. Soo hadda garamaysa, waa almost, waxa weeye de ugu yaraan in ku dhow 7 sannadood haddaanay ka badnayn amba 5 sannadood in ugu yaraan ayay soo gaaraysaa intaanay waddanku burburin. Muuse wuxuu ka mid noqday dadkii isku xilqaamay inay ka hortagaan dowlad fool xun oo dictatorship ah, oo anigu markhaati aan ka ahay, buug 400 iyo googa page aan ka qoray. Akhrista. Dadkaasuu ka mid ahaa dadkii madaxda ahaa ururkaas sameeyey ee ka qayb galay inay ka hortagaan oy waddankan badbaadiyaan. Haddaad dan ka eegto, taasi waa kow. Ta labaad, dee Muuse dowlad la dhisay buu wasiir ka noqday, marka maamul waxbuu ka garanayaa. Ma ahu nin korneelo oo militariga diyaaradahaygii axaa ku jiray, taasi waa cilmi gooniya, laakiin dee inaad xafiis dowladeed sida loo maamulo, wasiirkii daakhiliga buu noqday, inuu maamulkeyga waxbuu ka garanaya. Dad badan oo waraystana waxay ku leeyihiin markuu ahaa wasiirka wuxuu ahaa qof awoodda dadka ka hooseeya la shaqeeya u daaya, ee meel walba aan doonayn farta intuu isagu geliyo inuu soo urursado, maxaanku dhahay, shaqada waddanka. Ta saddexaadee anigu Muuse aan isku raacnay waxaa ka mid ah, waana arrin aan aad anigu aan jecelahay, qof aan ku jecelahay, waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho resilience. Resilient waxa weeye qof adkaysi badan, adkaysi badan. Wadooyin badan buu soo maray, meelo badan buu soo maray, maxaanku dhahay, tartano badan buu soo maray. Dee adkaysi buu yeeshay. Adkaysina qof madaxihii waa inuu adkaysi leeyahay. De ya ha dee haddii raf lagaa dhigo adiguna inaad dagaalka dhankaaga ka soo gasho, okay, laakiin inaad adkaysigayda leedahay becomes important. Leadershipka waxyaabaha lagu garto waa adkaysi, qofku inuu adkaysi leeyahay, resilient. Ta afraad, anu Muuse waxaan ku bartay inuu yahay qof ku dhac leh. Now, ku dhacnimadu dee waxaa laga yaabaa inay mar qalad ku dhacdo, inay marna sax ku dhacdo. De hadday qalad iyo sax midkay ku dhacayso waxay ku xidhan tahay sidaad u fikirayso iyo dadka ku ag joogaa siday kugula taliyaan iyo halka aad marayso. Laakiin marka hore waa inaad ku dhac yeelataa oonad fulo noqon, dee qof fulaah oo aan waxba ku dhici karin oo gacmihiisu saasuna duuban yihiin. To haddaan halkaa marno, mee taa inaga daaye, haddaan halkaa marno, tana taa inaga daaye, tana inaga daaye, tana inaga daaye, waxaas oo marka waddanku wuxuu galayaa wax la yidhaaho paralysis, paralysis, meel aan tala ka go'ayn. Soo madgar. Markaa dee Muuse inuu yeesho dad la taliya oo la wadaaga, maxaan ku dhahay, dooda, oo la wadaaga, maxaan ku dhahay, sida talada loo goynayo, waa inuu yeeshaa. Dee qofna gelidii wax walba ma keeni karo, laakiin waa loo baahan yahay qofka madaxdii, rag iyo dumarba, inuu noqdo qof ku dhac leh. Leadershipkuna waa inay keentaa meelaha dadka kale ay ka baqayaan amba ay ka cabsoonayaan inaad ku dhici karto, waa inaad keento ood u diyaar noqoto. Markaa dee pushbacka waxa kugu soo noqonaya haddii aadna laabta u dhigato aad noqoto. Taana waan ku arkay. Two more points. Muuse anu waxaan ku arkay qof wax dhegaysta. Dee aniga tijaabiyaddii profesorada markaad hadalka u furto ya way ku dhammaatay. Soo aada garamaysa, dee kelmadda la yidhaaho professor waxay ka timid ficilka la yidhaaho verb profess, to profess. Profess macnaheegu waxa weeye hadalka sii daa, sii daa. Soo hadda garamaysa, marka hadalka sii daa waxa weeye dee amba ha ku dhegaysan amba yaanu ku dhegaysan, dee waa sii daa haddaad wixii garanayso. Anigu waan ku sii daayey Muuse dee hadal. Soo hadda garamaysa, waan ku sii daayey, waanu isa soo hor fadhiisanay annagoo keliya 2, 3, 4, 5, 6 saacadood. Hadda ciyaar ciyaar ma sidaa. Haye professor. Kolka hadhow amba aad isla garataan talada amba yaydaan isla garane, laakiin dee waad isfahmaysaan. Hadduu qofku ku dhegaysanayo waad isfahmaysaan, dhegaysana wuu leeyahay. Ta u dambaysaa waxa weeye, Muuse waxaanu anugu ku arkay oonu isla fahmnay inuu yahay qof garanaya in waddankani Uu u baahan yahay in kor loo soo qaado way taallaa, laakiin in kor loo soo qaado dowladnimadu waxay tahay governance, dowladnimadu waxay tahay in kor loo soo qaado good governance. Waa arrimahan ka hadlaya cadaaladda, arrimahan ka hadlaya kartida, arrimahan ka hadlaya ethicska, good governance, dad si wanaagsan isku maamulo, good governance, amba dowlad hoose ha noqoto, amba tu dhexe ha noqoto, amba ta caasimadda ha noqotee, dowlad wanaag in dib loo galo oo kor loo soo qaado, taana waannu isla fahmay. Marka anuu arrimahan ku hadlay ku arkay Muuse Biixi Cabdi een ku raacay kuwaasaa ka mida, waana arrimo ummadda laga iibin karo haddii la fahmo, waana ka iibinaynaa intii dadaalku yahay ee campaignku socdo. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Su'aalaha inoo fura, aynu isdhegaysanno. Waad mahadsantihiin.